Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Marka hore waxaan soo qaadanaa Yurub inteeda kale iyo toddobaadkan kulamada la ciyaara hadalhaynta ka jiraan, ayadoo ciwaano ay soo baxayaan. Premier League waa gooni, markasta waxaan ka sameynaa preview, hordhac iyo shirka jaraa'id macalimiinta, waxyaabahaas ka sheekaysana, laakiin Yurub inteeda kale aan eegeynaa. Maqaal xiise badan BBC kasoo daabacda weekendigan waxyaabaha la filan karo. Ciwaanada waxaa laga dhigay Zlatan ma problemka ah, Harry Kane oo score u socda inuu sameeyo iyo 100% kooxaha guulahooda wataan. European preview weeklyga BBC sameysa soo qaadanina. Derby della Madonnina ama dabcan Derby Milana, kulanka ugu adag ee weekendigan Axadda San Siro ku dhex marayo AC Milan, Inter Milan. Macalinka Milan ku cusub Fonseca xaaladda ku xun, sababta waxaa leeyahay dabcan jawi xun ku jiraa. Agaasimaha aan dhahay dabcan la taliyaha guud ee kooxda Milan asiga iyo Fonse waa dabcan Zlatan iyo Fonseca xiriir wanaagsan kama dhexeeyo. Zlatana ka dambeeyay ninkan in la keeno, maamulka ku dhahay dabcan hala keeno. Saasay tahay natiijadii Champions League waxay meesha dishay oo Liverpool guuldaro kala kulmeen kalsooni kasta uu meesha ku joogi karay. Markii la fiiriyo Sky Sport Italia iyo bilowgii toddobaadkan la hadlay Zlatan Ibrahimovic, wuxuu dhahay: "I am the boss, I am in charge, all others work for me." Anaa meesha wuxuu maamulo ka ah, inta kalena anay ii shaqeyn u dhahay Zlatan. Waxaa waaye meesha niyahow hadalku ku hadal fiican ma ahan. Warbaahin Talyaaniga, gaar ahaan khabiirka football expertiga lagu magacaabo James Horncastle, wuxuu u sheegay BBC da qaybta European League podcastiga, wuxuu dhahayay sida hadda uu hadla, wuxuu dhahay Zlatan qof naadiga Milan ee shaqaaleysa ma ahan, he is employed by the owner. Milkiilaha Milan oo RedBird Capital iska leh ayaa kooxda u dhiibtay. Marka wuxuu dhahay ninkan maba aha mas-uul ee Milan soo magacaabeen, waa nin milkiilaha Milan iskale dheh shaqada ii qabo. Sidaasna u hadlana waxaa keenayo ka dhawaajiyay in milkiilaha kooxda usoo dirsaday naadiga in ilaala dhehe. Sidaa darteed wuxuu leeyahay arrinka xiisaha badan waxay tahay Zlatan macalinkii uu doorta asiga uu keenay xitaa in uu dhabar ka toogto waa dhibaato. Wuxuu kaloo mas-uulkan dabcan dhahay ciyaaraha ka faallooday Milan, wuxuu dhahay Zlatan ma wuxuu u yahay chief executive miya, ninka ugu sarreeya madaxa fulinta miya? Ma ahan. Sporting director miya Zlatan? Ma ahan. Technical director miya, agaasimaha farsamaha? Ma ahan. Saasay tahay go-aanada iyo mas-uuliyadda kooxda wax kasta Zlatan ay gacanta ugu jiraan. Taasoo wuxuu dhahay wax qurux badan aan ahayn, Milanna goday u socotaa uu ka dhawaajiyay mas-uulkaas, sababto ee la taliyo guud oo milkiilayaasha soo magacaaban sidii uu doon u dhaqmayo lama qaadan karo, Fonsecana jawigan kuma shaqayn karo. Markii loo soo laabtay xaaladda horyaalka, Milan waxay fadhiyaan kaalin 10aad ee kala sareynta Italian Serie A-da. Sidoo kalena saddex dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda Inter Milan oo booska dabcan ku jirto saddexaad. Dhinaca kaleetana kooxda Inter Milan waxay ku bilowdeen laba guulay gaareen, laba barbardhac ay galeen. AC Milan xaaladooda ka warqabnaa, hal guul kaliya gaareen iyo laba barbardhac iyo waxay la kulmeen guuldaro. Interna kulankii ugu dambeeyay waxay guuleysteen ciyaartii Derby Milan, ciyaartii aan dhehe Interna kulankooda ugu dambeeyay Champions League ma aysan guuleysan. Man City waxay la galeen 0-0, laakiin performance niyad wanaag ay ka qaadeen ayay la imaadeen. Marka bal commentigina ka dhiibta problemka Zlatan oo ilaa BBC soo gaaray. Mar dhowda ka sheekaysanay si oo wuxuu ahaa war Talyaanigan ku hadleen markaas gudaha Talyaaniga iyo xaaladda Zlatan ka jirtaan kaadan awoodda Milan uu ku tagrafalayo. Haddana Yurub oo idila tooshku Zlatan ku shidays dhahaya ninkan Milan sidii uu doono ka yeelana, asaana dhehe anaa maamul ah, anaana waxaa doona kooxda ka sameysanayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kulankaas intaan la gaarin Axadda Sabdiga, Antonio Conte wuxuu ka hortagaya kooxdiisii hore dabcan Juventus ka hortagaa, Napoli wataa. Napoli waxay haystaan chance horyaalka hogaankiisa ay kula wareegi karaan. Saddex kulan ay guuleysteen, sagaal dhibcood ay leeyihiin, kaalinta labaad ay ku jiraan. Juventus ayay wajahayaan. Antonio Conte waxaa le asoo ciyaaryahan iyo asoo macalin ah wuxuu ku guuleystay horyaalka dabcan tiro shan jeer uu qaaday. Sidaa darteed wuxuu rabaa markii inuu bandhigiisa uu sii wato. Conte five Serie A title uu qaaday as a player, asoo ciyaartooy shan horyaal uu qaaday, as a coachna wuxuu qaaday saddex uu qaaday, oo weliba saddexdane midna Inter uu qaaday, labana Juventus u qaaday. Haddana wuxuu doonayaa Napoli horyaalka inuu u qaado. Saaxiibayaal, Napoli waxay baadigoob ugu jiraan guushoodii afraad isku xigtay inay guuleystaan. Ciyaartii koowaad Hellas Verona guuldaro kala kulmeen, kadib Lukaku waa u imaaday, bandhigan caadi inuu sameeyey. Weliba Lukaku labadii kulan ee ugu dambeysay laba goolna uu dhaliyay, laba caawinna uu sameeyey. Si kastaba ahaatee laakiin horyaalka waxaa hogaaminaysa kooxda Udinese oo Isniintii ciwaanka qaateen. Surprise Serie A leaders waa Udinese, afar kulan ciyaaran, 10 dhibcood leeyihiin saaxiibayaal Udin. Sidoo kaleetana kulankooda xigane waxay hadda la ciyaari doonaan kooxda Rome Axadda booqanayaan. Udinese xilli ciyaareedkan waxay ka badbaadeen ku laabashada Serie B-da, haddana dream season ay ku jiraan. Afarta kulan ugu horeysa horyaalka inay hogaaminayaan wax weyn ay kaga dhigan tahay. Booqashada booqanaya Stadio Olimpico waxay kusoo aadeysaa xilli kooxda Roma ee raacdeeyay macalinkooda Daniele De Rossi, meeshaasna muran badan ama buuq badan ka jira. Marka bal arrintaas Serie A-da si previewgaas kooban BBC kasoo xiganay, idinkana commentigina ka dhiibta. Dhankaas iyo Bundesliga Jarmalkan aadaynaa.
Harry Kane oo ku dhow rikoor kale inuu sameeyo. Maalinleeda ka warqabnaa Champions League, Dinamo Zagreb afar gool ayuu shabaqooda gaarsiiyey, wacdar u dhigay innaba caadi ma ahan. Hadda waxaa leeyahay Werder Bremen sabdiga kulanka uu wajaha todobada ee dabcan 4:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Hadduu Werder Bremen shabaqooda gool gaarsiina, rikoor ayuu sameyn doonaa. Harry Kane wuxuu noqon karaa, saaxiibayaal, taariikh ahaan Ingiriiska ugu goolasha badan Bundesliga Jarmalka week endigan. Hadda waxaa la ciyaaryahanka labaad ee Ingiriiska ugu goolasha badan Bundesliga Jarmalka soo muuqday. 31 jirkan, saaxiibayaal, 40 gool ayuu Bundesliga Jarmalka shabaqa gaaray 35 kulan u ciyaaray. Wuxuu la mid yahay Jadon Sancho. Sancho waxay ku qaadatay 118 kulan inuu ku dhaliyay 40 gool, uu noqdo taariikhda Ingiriiska Jarmalka ugu goolasha badan. Waa xilli laba jeer kala duwan oo Borussia Dortmund u ciyaaray, laakiin hadda just Kane 35 kulan oo 40 gool ku dhashay wuxuu la mid yahay Sancho. Hadduu sabdiga Werder Bremen shabaqooda gaar, wuxuu noqonaa taariikhda Ingiriiska ugu goolasha badan Bundesliga Jarmalka. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay Sancho xilli ciyaareedka hore rikoorkan la wareegay, wuxuuna dabcan iskoor kala wareegay legendiga Ingiriiska ahaa Tony Woodcock, ninka lagu magacaabo, 39 gool shabaqa gaarsiiyey 131 kulan oo ciyaar FC Köln 1980-aadkii. Rikoor yaaluu Sancho jabiyey, laakiin Sancho muxuu haystaaba season kore score ka dhigay, hadda waaba lagala wareegaya. Harry Kane kala wareega hadduu shabaqa gaarsiiyo. Harry Kane wuxuu ku jiraa form waali ah. Labadii kulan ugu dambeysay, saaxiibayaal, toddoba gool shabaqa gaarsiiye. Bayern hadda Vincent Kompany hogaamina afar, dabcan waxay guuleysteen hadda shan kulan xilli ciyaareedkan ciyaaray, saddex kulan horyaalka ay guuleysteen, kulan DFB Pokal Cup iyo kulan Champions League. Waa on fire Kane. Xitaa shakhsiyadiis waxaa le, saaxiibayaal, 50 kulan oo kooxda FC Bayern Munchen u ciyaaray ugu horeyso 53 gool shabaq ku gaarsiiyaa. Laba bardhigi karaa weeraryahanadii Bundesliga Jarmalka soo mareen sida Lewandowski oo kale oo 50-kiisa kulan ee ugu horeysay FC Bayern Munchen u dhashay 26 gool. Haaland xataa haddii lasoo qaato, 50-kiisa kulan ee ugu horeysay kooxda Dortmund u ciyaaray 49 gool ku dhashay, laakiin this guy 50 kulan ee ugu horeysay uu Bayern u ciyaaray 53 gool ayuu dabcan shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kaleetana hadda markii la fiirshabo 5 Bundesliga hat-trick ayuu shabaqa gaarsiiyey. Waxaan innaba caadi ninkan extraordinary season ku jiraa. Waxaa ka maqan oo keliya koob. Koobna waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan FC Bayern Munchen u damaana qaadi doontaa ciyaaryahankan inuu gacanta ku dhigo sida ay u badan tahay. Marka bal commentiyadiina ka dhiibta ninkaas wacdaraha uu dhigay, ciwaanada uu qaadanaya. Xasuusin, Bundesliga Jarmalka Bayern hogaaminaya, sagaal dhibcood ay leeyihiin, saddex kulna ciyaareen. Dortmund iyo Leipzig min toddoba dhibcood ay leeyihiin. Heidenheim iyo Leverkusen iyo Frankfurt min lix dhibcood ay leeyihiin. Dhinaca kale Kane iyo rikoorka Bayern markii la fiiriyo kale waa waali. 50 kulan oo kooxdan u ciyaaray waxay ka dhigantahay 4321 daqiiqo ciyaaray, 53 gool uu ku dhaliyay, 14 caawin uu sameeyey, lix hat-trick ku jirto, shan hat-trick oo Bundesliga Jarmalka ah iyo hal hat-trick oo Champions League ah. Total shootska uu gamane waa 203 darba ayuu riday, 97 ka mid ah wuxuu ku aadiyey gooshuu ku aadiyey. Ninkan robot kale waa asiga, xitaa wuxuu sameeyey incredible waa. Xogtaana shabakada Optan ka soo xigin karnaa. Dhankaasi Spain markaa aadno, Flick flying in La Liga. Hansi Flick iyo kooxiisa Barcelona oo La Liga Spain duulayaan, sababtoo shan kulna ciyaaran, shantaba waa guuleysteen. Kooxdan waxaa le hadda waxay ku jiraan bandhigooda ugu fiican. Weliba labadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen kooxdan 11 gool shabaqa gaarsiiyeen, inkastoo xawaari ay ku socdeen laga hakiyey Khamiistii markii Monaco ee guuldaro kala kulmeen UEFA Champions League. Hansi Flick wuxuu dhaayay guuldaradaas waa mid dabcan madaxeena sare u qaadeyno, sababta wuxuu dhaayay qalad aan galnay kubaddii Ter Stegen iyo difaacii roosahaasana dashuuley maahane Monaco ma naga badin lahayn. Saa darteed wuxuu leeyahay madaxeena sana u qaadanaa, diiradda waxaan saaranaa kulanka Axadda Villarreal aan wajahayno. Waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyay macalinka inaan guuleysan karno. Saasay tahay Villarreal ay wajahayaan 11 dhibcood ay leeyihiin. Real Madrid iyo Villarreal iyo Atletico Madrid min 11 dhibcood ay leeyihiin. Afartooda waxay afar dhibcood ka hooseeyaan, saaxiibayaal, kooxda lagu magacaabo Barcelona 15 dhibcood leh, halka Celta Vigo ay ku jiraan kaalinta shanaad, sagaal dhibcood ay leeyihiin. Real Betisna sideed dhibcood ay leeyihiin. Real Madridna waxay qaabilaan Espanyol ee sabdiga la ciyaarayaan, halka Atletico Madridna Axadda ay la ciyaari doonaan kooxda Rayo Vallecano. Sheekadaasa La Liga Spain ka jirto. Yurub inteeda kale waxaa jiraan kooxo rikoorkooda 100% guulooda uu yahay. Bayern iyo Barcelona markii laga soo tago, waxaa lasoo qaadan karaa Paris Saint-Germain oo kale, just afar kulna ciyaar, afarta kulna ay guuleysteen, 16 gool shabaqa gaarsiiyeen. Sabdigana kooxda Reims ayay wajahayaan. PSV Eindhoven ayagana shan kulna ciyaaran, shanta kulan way guuleysteen. Eredivisie Holland 20 goolna shabaqa way gaarsiiyeen. Kulan lixaad ay guuleysan karaan kooxda waxay u baxayaan Fortuna Sittard lagu magacaabo maalinta Axadda ah. AZ Alkmaar xitaa markii la fiiriyo ayagan laba dhibcood kaliya lumiyaan shanta kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 13 dhibcood. Horyaalkay la wareegi karaan haddii ay guuleystaan Jimcadan ama caawi ciyaaraan. Haddii ay guuleystaan Alkmaar, horyaalka Holland way la wareegi karaan. Dhankaas iyo Bortuqiiska markii la aado, Sporting Lisbon waxaa leeyahay dabcan 15 dhibcood ayagana heleen shanta kulna ciyaara. Maximum waxaa waaye 5 out of 5 ay guuleysteen. Kulankooda ugu soo horay Axadani kooxda lagu magacaabay AVZ ayay la ciyaari doonaan. Waxaa jiraan sidoo kaleeto kooxo kaleeto oo la tartami karaan kooxda Sporting Lisbon, sida waxaa kamid oo kale saddex dhibcood hogaanka ay kaga hayaan Vitoria Guimaraes Oo la ciyaareysa kooxda FC Porto. Ayagana waa dabcan labada kooxood kale kusoo xigaan, waa ayagana qoorta isku galaan. Dhankaas iyo Turkiga markii la aadana, Galatasaray waxaa le dhammaan kulamada ciyaareen xilli ciyaareedkan Turkish League way guuleysteen, oo bandhiga ay dhigayaan kooxda Galatasaray innaba caadi ma ahan. Xilli ciyaareedka horyaalka ayagaa qaadeen, haddana sida ay ku socdaan waxaa le markii la fiiriyo waxay ka dhigan tahay in bandhiga seasonka dhammaan kulamada ciyaaran way guuleysteen. Saa darteed marka dhankaas iyo Turkigana markii la aado, kooxda 100% guuleysatay xilli ciyaareedkan waa Galatasaray, oo saaxiibayaal dabcan kulamada ciyaaran shanta kulan ciyaareen, shanta kulan bay guuleysteen. Jose Mourinho kooxdiisa Fenerbahce shan kulan ciyaareen oo waxay leeyihiin 13 dhibcood, afar ka mid ay guuleysteen, kulana barbardhac ay galeen. Besiktasna 10 dhibcood ay leeyihiin, Istanbul Basaksehirna ayagana 10 dhibcood. Laakiin kooxda high flying mawduuca kusoo qaadanaya 100% guulahooda eena waa Galatasaray. Bal commentigana ka dhiib. Intaasna kaga gudbaynaa weekend previewga Europe ee ka sameynaysa BBC da kooban iyo xogaha u baahneen oo aan kasoo qaadanay. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybkii ciyaaraha macalinka lagu magacaabo Thiago Motta. Wuxuu leeyahay xiise iguma hees Antonio Conte inaan mar kale iska hor imaana, sababta wuxuu macalin aan tixgeliyo aad iyo aad dabcan waqti fiican usoo wada qaadanay, laakiin hadda wuxuu leeyahay waa iska hor imaanaynaa. Contena Juventus wataa, Conte wuxuu wataa Napoli, Motta wuxuu wataa Juventus. Sabdiga iska hor imaan doona xilli Juve ee guul u baahan tahay. Waxaana ka warqabnaa markuu ninkan ciyaari jiray wuxuu ka mid ahay raggii Thiago Motta aad ugu raaxaysto kubadda cagta. Hadda marka waxay ishayaan Juventus ay ishayaan si wuxuu rabaa horyaalka dabcan hogaaminta ula wareegaan. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Antonio Conte magaalada wuxuu imaanaa dabcan Torino oo si weyn looga jecel yahay, laakiin markaan cadow leeyahay, sababta eh kooxda Juventus ka hor imaana Napoli wataa. Marka Thiago Motta wuxuu leeyahay focus waxay ah inaan ka badiyo Napoli ee wuxuu dhahay Conte kuma mashquulsani. Waxaan ka warqabnaa xitaa Conte qudhiisa Motta macalin uu noqday Euro 2016 markii Talyaaniga ee dabcan xataa Spanish inay rabeen aan jeclay quarter finaalaha ay gaareen Jarmalka markii dambe ayagana rabeen. Motta iyo Conte waxa way isla wada socdeen, bandhig fiican ay wada sameeyeen. Marka wuxuu leeyahay hadda taas hadda shaqa muhiim ima ahan uu leeyahay. Waxaa muhiim uu ka dhawaajiyey dabcan macalinkayga hore wuu ahay, laakiin just wuxuu this time waxaan inaan ka badiyo oo bandhigayga aan Juventus sare uu qaado leeyahay. Dhinaca kale saaxiib waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka haddii aan eegno dhanka waxaan u jeedaa kooxda Real Madrid. Waxaa La Liga Spain unbeaten ay ku socdaan. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo waxay u noqon doontaa hal sano kooxdan aan laga badin. Haddii ay dabcan guuldaro ka fogaadaan kulanka Sabdiga Espanyol ay wajahayaan, waxay u noqon doontaa one year. Talaadada soo socota u noqon doontaa hal sano oo kooxdan guuldaro la-aan ay yihiin. Markii ugu dambeysay Ancelotti kooxdiis ka badisan waxay Atletico Madrid ay ahayd. Wixii markaas ka dambeeyna guuldaro kale ma aysan ku dhicin. Axadda dambene Atletico Madrid rikoorkan ka jebin karta ama way sii wadan doonaan. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay markii la fiiriyo kooxdan Champions League difaacanayso 16 bilood wax guuldaro ma aysan la kulmin haddii dhammaan tartamada kala duwan la dhaho. Marka Los Blancos bishii Janaayo ee sanadkan Copa del Rey kaliya laga reebay oo Atletico Madrid ay ka reebtay. Guuldaro ku dhacdan waxaa le ayagu away waxaa ugu dambeysay Valencia May 2023 guuldaro ay kala kulmeen. Marka kooxdan waxaa le waxa ay sameynayaan waa hadda 50 kulan Real Madrid undefeated in their last 50 La Liga games and Champions League combined. Markii la isku daro wadar ahaan waxaa leeyahay Champions League, La Liga Spain kooxdan 50 kulan ee ugu dambeysay guuldaro maba aysan ku dhicin sida lasoo daabacay. Marka Ancelotti kooxii saasay tahay galab galab ay u yihiin saaxiibayaal, waaba laga badin la ayay ka warramahay. Bal commentigiina ka dhiibta horyaalka 37 kulan ee unbeaten iyo sida u diiwaan gashan record gaar ay sameyn karaan haddii ay scorekan sii wataan iyo guulahooda. Idinkaa idinku soo celiyay. Marka bal saaxiibayaal maxaa ka leedihiin Madrid iyo wacdarahan ay dhigayso? Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa haddii aan fiirino oo ciwaanada qeybka ah dhanka waxaa leeyahay Anthony Gordon oo Newcastle ka tirsan, asigana qandaraas kordhin wuxuu ka qaadanaa kooxdiisa xilli Liverpool qalqaali ugu jirta ee rabaan Janaayo inay dabcan qaataan. Laakiin 23 jirkan waxaa leeyahay hadda qandaraas kordhinta uu sameyn doono mushaarkiisa xitaa waa wax badana lagu dari doonaa. Hadda 9 milyan oo pound sanadkaas ka qaataa, laakiin waxaa leeyahay mushaarka waxaa la gaarsiin doonaa almost 12 milyan ama 15 milyan pound uu qaadan doonaa si Newcastle 5 sano kale u seexo, garoonkana uu sii joogo. Marka saaxiibayaal sheekooyinkaas soo qaadanaynay, bal qodobadii aan soo qaadan midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.